Waxaa idhi, hooyo, ilmahan raashin noogu sii kari, gurigaan sii joog, ayaya kasoo noqonaya.
Haye.
Waa soo daahay, maqribkii aa imaaday.
Haye.
Wuxuu yidhi, hooyadaa xilligaanay maqan tahay, ilmahaanay ka tagtay, adigana hooyadaa dabagal, bajaajaa ku saaraa, iga soo baxa.
Haye.
Warka saas waa.
Assalaamu calaykum marka.
Calaykum salaam.
Haddaatu sheekada saas ma ahayn marka, haddaan noo soo kala wareejisay. Codkaagana waa duubaya, haddaana kuu shidaa. Okaadi. Anigu nin la qaldi kara waa ka weynahay. Kow dheh.
Maya, saa si fiican dee imayda weydiin mogtahay.
No, haddaana ku weydiinin adigu waa iska celi karta soo maha qaladka.
Aniga waa soo wada warka maaho, saas waa, laakiin hooyaday dadka dhow.
Dhegeyso, dhegeyso.
Way qurxisay, way qurxisay hadda.
Intii ay maqneedaa lala socday. Dhegeyso.
Waxba laguma soo diray, Ilaahay ka cabsoorto.
Adigu Ilaahay ka cabso.
Wallahi Ilaahay ka cabsanaa, saas eed.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Gabadha soo agoon maaha?
Haa.
Soo gabar maaha?
Haa.
Soo 14 jir maaha?
Haa.
Il soo kasoo bax, nabar ugama soo bixin oo buro ah.
Isha.
Haa.
Haa.
Gabar aad u xanuunsan oo iska taahaysa soo maaha?
Haa.
Ninka adigu qaba soo guriga kama saarin?
Haa.
Soo uma dirin, ma ku dhihin goonaan guriga joogi mayso, ilmahayga waa haysanaa, laakiin midaan ma haynayo, soo kuma dhihin?
Kabacdina aabbo u hooyday wuxuu dhahay.
Hooyo sada iska jooji, sog sog, intoosan hooyo, sog sog.
Haye.
Ninkii ilmaha canugaagii curadka ka saaray guriga oo weliba isha ayadoo weliba kasoo bax xilliga ay ku baahan tahay ay tahay, aabba haystoo noolna uusan jirin, soo ninkaagii kama saarin guriga, haa iyo maya?
Wuu ka saaray.
Okay, ha ka saara muxume, kadib adiga soo naag uma sii noqonin, sariirta uma sii saareen, soo ilmo uma dhalin?
Ku sheegay mar maanta lagu socdo waaye waxa.
Jawaabtaan rabaa, haa iyo maya.
Haa, hadda waa guriga u dhaqwaya ilmahayga daraadooda u samra waa ku dhaani.
Marka kaas ilmahaaga maaha miya agoonka? Iga jawaab.
Ilmahayga way iska samaraa la, hooyadii waxay tiri iska samar baa.
Kan u sabraysa ee yar yar soo kama tirsana carruurtaada, yes or no? Meeshaan waa cadaab.
Aa, way ka tirsan yahay, waa isku mid, waa ilmahayga isku mid yihiin.
Maxay galabsatay? Maxay galabsatay? Haddiise adiga keliya aad maanta waalid u tahay oo aabbaheed dhintay, way aad ugu hili weyso ninkan adigu ina adeerkaaga bax abgaal kula ah, cunugta yaray habaraawe ee aabbaheed dhintay oo reerkeedu reer baadiyaha yahay oo aan shilin haysan oo cidna u joogin, way looga saaray guriga, adna aad guriga usii joogto ninka ugu sii Iga jawaab.
Uma sii joogin. Habeenk waa baxaba habeenkii.
Haye.
Xanaaqa ku tegey.
Xanaaqaad u baxday. Hadda xaggee joogtaa? Soo gurigiisa ma joogtid?
Hadda walaalo macaan, Ilaahay ka cabso, xasanayn ku socon.
Ha igu soo celcelinin. Haye, saan ku yeelaa marka, saan ku yeelaa marka.
Waxaas waa laga soo gudbee. Waa iska cafiyey ninkaas, i cafiyo dhaha, cafisoo dalbaday.
Haye.
Aabahey wuxuu dhahay, ala iska cafiye adeer, cafis aan dalbanaa, mar dambe noqon maayo. Bini aadan waa qaldama, ma qaldama, Ilaahay waaye.
Haye.
Marka hadda warkaas yaa lagu soo celinaa, gurigeyga reerkeyga waa dhaqanayaa. Cunugta saka agoonta daraaddeeda meesha usoo fuulay, weligeena soo fuulin reerkeyga waxay tahay. Marka waxaas dhan waa iska cafiyey walaalow.
Adiguna cafin baan leedahay, ma iska cafin, annaguna ma cafinaa.
Wadi kun iyo cafiyey, Ilaahay darsi uga cafiyey.
Su'aalaan ku weydiiyey marka. Hadda ninka waa iska cafisay, agoontu iyo cafinay marka iyo xaquuqda.
Way cafisay gabadheeda, anaa u hiilan gabadheeda, way cafisay, aabaheyna cafisay weydiistay.
Maxay kaaga galabsatay Xilligaas marka jacayl dartiis, fiiri, jacayl dartiis, ninka jacayl aad jeceshahay dartiis maad u samaysay marka arrinkaas?
Waa galay. Yaa.
Aad ku saas macnaha inaad gabadhaada la yeelo, ma waxaad ku aqbashay jacayl aad jeceshahay ninka dartiisa, ma saas u samaysay?
Horta jacayl waa jiraa, laakiin aniga waxaa isdhahay ilmaha iska kala daadin, gabadhaadana in awalba kuma soo korin, waxna kuuma siin jirin, Ilaahay baa soo koriyey, aabbana cafis weydiistay, adigana marwadiisaa tahay, iska adeec.
Marka adeec, daacatu nisa, daacad baad u heed. Okay, su'aalaan ku weydiinaya marka. Haddii maanta ninkaas uu ku furo, ilmaha laftirkooda hataa inuusan kugu bilin soo ma ogid? Kuwa hadda asaga uu dhalay hataa inuusan kugu bilin soo ma ogid?
Yaa.
Haddii maanta adiga asaga aa kala tagtaan, xataa laftirkeeda iska daa agoonte, kuwa adigu aad dhashay xataa oo asaga aad u dhashay xataa inuusan birdan yaala ka yeelin soo ma ogid?
Inuusan rajo ka lahayna.
Ha, haddii maanta la kala tago, sariirtaas laga waayo meesha.
Ilmihiisa uu jecel yahay abuugu.
Adna waa jeceshahay soo maaha?
Ilmihiisa uu jecel yahay, bini'aadan wuu qaldama, wuuna qaldama, cafisana weydiistay.
Ninkaad naga difaacaysaa mistri.
Ma isdhihin, laakiin qaldamo Ilaahay waa.
Hal su'aal ma weydiiyaa ninka hadda dulminaysaabe?
Anigu maan ku siiyo markaaga. God bay ku jirtaa, garweynaan sitahay, sug, dhagayso. Ilmihiisu wuu jecelahay soo maaha?
Ilmihiisa uu jecel yahay, anigu jecel yahay.
Adna waa ku jecelahay soo maaha?
Yaa.
Ah. Marka maxaa naga soo doontaa annaga? Maxaa naga soo doonta marka?
Gabadhaas daraaddeed bisaa meesha usoo fuulay. Ninkaasna cafis uuna weydiistay, aaba cafis weydiistay, ana cafis waan iska cafiyey. Waxaasna bilooyina kasoo wareegay cuqdad iyo calool xumo leh meesha hadda usoo daray inaan sheegana ma laakiin.
Gabadhii aawe? Gabadhii aawe hadda?
Ay hooyo la joogtaa, ayeeyo.
Weli lama socon, ayay iska haysataa. Okay.
Hooyadayaaba soo iyadoo 3 bilood jirtay qaaday.
Marka mid samee, laba mid midda kuran samee.
Haye.
Adiga kumaba aaminayo ani. Kow, qabso. Qabto kow. Tan labaada kuu soo hartay, naag maanta cunugeeda u danqanayso ani iima muuqato. Gabar lacag raadinaysa ii muuqato. No. No.
Haye, bas iska dhaaf waaye, iska dhaaf bas.
Aan dhamaysto hadalkayga, hadalkayga aan dhamaysto.
Bas iska dhaaf.
Hadalkayga aan dhamaysto, hadalkayga aan dhamaysto.
Intaan aan ceeb igu filan baani.
Hadalkayga aan dhamaysto. Waxaan ku caawin karaa hal midaan kugu caawin karaa. Marka ma maqlaysaa?
Haye.
Ma doonaysaa gabadha inaan caawiyo?
Haa.
Laba option kaaga xiran.
Haye.
Ninka gabadha inuu guriga intuu kusoo celiyo, halkaas uu yimaado, raaligelin bixiyo. Kow, ma awoodaa?
Waa la gareeno baxshay ninkaas, gabadhan waxay
Annaga intuu imaanaa ku raaligelin ka bixinaa, ma ogosha?
Yaa.
Inta inuu yimaado raaligelin bixiyo, ma ogosha?
Ee mar hore baxshay be.
Hadda mid labaad inuu bixiyo diyaar mut ayadaaba kasoo horeysa gabadha.
Yaa rabbi, yaa laa ilaaha illa Allah Muxammad rasuul.
Okay, ninkaaga adu malaba ku yahay. Sug, marka su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Jaanis kale aan ku siinayaa. Adiga hooyadaa sooma noola?
Haa.
Meeshaan dhanka dhex bax, hooyada ha timaado, ayadoo adiga dacwo ka ah, ninkana dacwo ka ah, gabadhaasna inaan wax u qabana naga codsanayso. Inta ka horreysa adiga kuma aaminayno, waana mahadsan tahay. Naag ninkeeda hoos jifta tahay, ilmaha uu kaa dhalaayo Allah kuu barakeeyo. Salaamu calaykum. Kana tiga qolka. Bye bye, Katarina.
Falanqeyn bay leedahay.
Haye, Katarina. Aniga canutan Katarina amjadaan ilaahay wejigiisa ku waa mahadsantahay. Sug, telefoonka wacaahay.
Waxbay cunaysaa, iska daa.
Shaqadayda hawsheedii taalla, hawsheedii taalla.
Waxbay cunaysaa.
Haye, ku socda falanqaynta.
Waxaa telefoon igu wiceysid male, anaga noo diisii sheeg warbax sheeka adiga iska qabsatay, anagana wacee kirma kase.
Adiga maadaa joogtaa walba kiis waa kaa horreeya baastarada cuntaa.
Naagaa u jeeda god iigu jirta igu aamuse diree ka waran.
Waa tuuray, wuu tuuray, inuu tuurmeen. Fiiri, naagta waxay tiri ninkaan ilmaha ma soo, gabadha ma soo korsan kulaha.
Naxariisna lahayn wallaahi, intaasoo kaloo naxariis oo hooyanimo inay ku jirin gabar.
Horta ma ku sugay mas waa qaldamay?
Ah, si fiican waad yeeshay, laakiin Laakiin inaan su'aalo badan inaan
Isku dheelnay ahayd wacash.
Wuu jecel yahay, anna wuu i jecel yahay, laakiin gabadhayda ma jecelo.
su'aalo
Taasaa ka xanaaqay baani caawa.
Ul caabud waaye.
Haa wallaahi, korka anigu meel lagu soo gaarsiinaa islahaa korka saa ii gubanayay be.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Ilaahan ku dhaartay, markaanoo kale inaan qofka kaligay la joogaan isku mar, dadka dhan waa iloobaa, dadka dhan waa iloobaa, dadka dhan waa iloobaa.
Ida kale waaba dandaan.
Ha.
Ilmahayga aanan rabin oo weliba agoon ah muxuu ii sheegay?
Waa sugu caabud, waa sugu caabud gabadhaas.
Xaaraanta Xaaraantu dhashay.
Wallaahi billahi tallahi baan idin sheegay, waxa idinka qarsoona ka badan. Guys, qolka shargareeya, shaashada garaaca, waxa idinka qarsoona ka badan wallaahi oo billahi cuqubada.
Waxay ku doodeeba wuuba raali geliye, inaa lillahi wa inaa raajicuun yeela jire inaa ka waran.
Marka inta keen aan raaligeliyo Katarina, maxaa dareemaysa?
Curadkeedi maaha, curadkeedi maaha cunuga saa loo galayo.
Oo weliba qandha gabadha qandhaa haysa isha dhan.
Cuntay rabtaa.
Katarino, Katarino, isha dhan banaanka taalla gabadhaa ka sheekeynaya, fiiri. Banaanka la geeyo.
Inay lacag ku cuntay rabtaa. No, Cuntay rabtaa maahane.
Waa lacag doon.
Haddana ma soo celin oo gurigii ma joogto.
Way dilay.
Ayeeyadii baa lagu dhibayaa gabadhii xanuunsaneed, ayadana feeruhu intaas la egyihiin.
Way Inay dishay rabtaa markay lacagta qaadato gabadha inay kow ka dhigaan ayada ninka rabaa. Ah.
Gabadhii maba heesee, maxaa lagu caawiyaa horta? Maba la noola gabadhii.
Waa kaniisad imaanka alla kaa qaad. Weligay bilaa-aadni intaan arkayay noocaan oo kale walaa iyo kow.
Raxmo, tan way wana dhaaftee, tii kala noo dhiman. Xamdidii dhehaysay waa qubaystay, waa isdiyaariyey, timihii waan shalaystay, ninkii maslaxow ii raadi. War dumarkan horta maxaa ka khaldan? Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa tana, waa soo socotaa ayadiin Xamdidii oo ninka loo celinayay halkaanay lahayd timihii baa shalaysta aanan
Telefoonka fiiri, telefoonka fiiri.
Caawa Jimcaha yusay dhaafin.
Waraa. Mulkiilo, waa ku salaamay, mas-uul.
Telefoonkaaga fiiri. Ciilka iyo haya caawa naagtaas.
Maxaa u sii daysay? Anigu waa maqlaye, waxaa la rabay inaad ku sintid dadka kale.
Maslaxow, wax yar muud gala, wax yar muud gala, dhegeysta. Helo.
Alo.
Hee, maxaa dhacay?
Ani meeshaan dadka igu caynayaan oo maxay tahay igu jaaifeynayaan, maxaa ka galabsadaa ani?
Yaa ku cay? Ani waa maqnay, ma aanan joogine, maxaa dhacay?
Laa ilaaha, meeshaan naagihii mana igu caynayaan, dhegeyso. Waxaa dhahay wax oo hadda ka hor oo soo dhammaaday oo ninkii cafis aabahey weydiistay oo ninkii aan iska cafiyey, maxay ahayd ha igu soo halqaadina. Marka meeshaan cay iyo waxaa ka socdee, bal meeshaan fiiri, qof walba ilaa xaadiso.
Oo maxaan fiiriya? Ani waa meesha waa ka maqnay, ma aanan joogine, warba kama haynine.
Waa laga tuuray meesha, waa laga tuuray ninkii.
Oo maxaa laguu tuuray? Adi wax qaldan maa samaysay?
Ma sameynin, macnaha waxaa dhahay
Hee.
ninkan macnaha maxay tahay aabahey cafis uu weydiistay, ana waa iska cafiyey.
Haye.
Ilmihii yararka oo yaro wuu jecel yahay, anigana way jecel yahay, ilmahayga daraaddeeda ku sabraa gabadha sirta madaxeedan agoonta meesha usoo fuulay.
Haye.
Maxay tahay gabadhii aawa? Hooyaday la joogta ayaa dhax. Marka hooyaday la joogta aan dhaha, hooyaday wax walba way ogtahay, hala wareysto. Anigana ilmo xuma i qaaday, hadal qaldan haddaa aan qaldamana iska kaa cafiyey. Bini aadam waa maqaldamo, Ilaahi waaye, qof kastuu qaldami karaa, ma ogdi?
Si fiican.
Qaladkii aan la eeganaha lagu cafiyo. Ninkasta cafis oo aabbahay weydiistay, waana la cafiyey, bilooyinaana kasoo wareegay. Ninkii intuu public ka tugiya, adeer, arrintaas way iga dhacday, gabadhaas waan guriga ka tagtay, ilmi yaryaraa ka tagtay, gabadhaana agoontaa guriga uga tagtay, saas daraaddeeda macnaa u xanaaqay ayri gabadha bajaaj xilligan iga soo bax, iga raac, adeer ha layga cafiyo, waxaas waa laga soo gudbay, idinkana i cafiya, anigana ninkaas cafis weydiis, ninkaas inta xagga naga dhigtiin danteeda ka hadlo oo maxay tahay dhibaatadaas agoonta maxay tahay ka hadla. Bil waa soo booday, lifku iga tuura, wuxuu yidhi iga tag uu dhah.
Haye. Waa gartay.
Gabdhaha meesha ka caytamayna maqlaa dhawaay, maxay tahay dabeer xuma, iyadana waa jecel yahay, gabadheeda wuu neceb yahay, ma necbe gabadheeda mugu rabaaye ee dee shaydaana qaaday bila maqaldama Ilaahi waaye.
Kaaga Wacda habartan.
Wuu qaldoomay.
Adi gabadha maxaa soo celi weysa marka?
No, na adi war adi su'aal xagee kaaga timid naagtan? War naga jooji dadan wareysanayna, habartan xuntaa ku dami qaxbada eh sida intii la yiri le waaye, anaga naga maqalsiine. Maslaxaaba la hadlo, jawaabteeda siiye, wax kalaba uma dhimane.
Inaad falqiisidaa rabaa, soo maaha?
Maqadeedan rabnaa, naga dhaaf habarta qaxbada.
Bloggeedana waa laqsiinaa.
Tanaa Xamdida waa soo dhigatay.
See kaasoo see Kuu soo wacata, see kuu soo wacda adi Xamdi? Xamdi oo kuu saaran.
Kiiska isagaa keenay, qolkiisu ka keenay Raxma markii horeba.
Ah, okay.
Okay, ma maqlaysaan? Hadda marka telefoonka wacaya, maamadana wacaya, suga. Ninka hadda sheeka idin sheega, horta gabadhan jimcaan balamiye, jimcana aniga caawa 6 saac wixii ka dambeeya noqonay, ayadana uunsiya shidatay furkaa mirada.